Halkani waa isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Asbuucyadii u dambeysay isbitaalkan ayaa waxaa la soo gaarsiinayey dad aad u fara badan oo uu soo ritay cudurka COVID-19. Sidoo kale waxaa jira dad ugu geeriyooday cudurka isbitaalka gudihiisa. Dhammaan shaqadii uu bulshada u qabanayey iyo qaabilaadii cudurrada kale dadka qaba ee isbitaalku samaynayey ayaa la joojiyey gebi ahaanba, waxaana mar kale dib lagu celiyey in lala tacaalo kaliya dadka uu ku dhacay cudurka COVID-19 oo mar saddexaad laba kacleyntiisa laga dareemayo magaalada Muqdisho.
Coronavirus ama cudurka COVID-19 wuu soo laalaabtay. Hore waxaan u soo marnay first wave iyo next wave aan soo marnay. Hadda waxaa socda third wave. Third wave-kan waxaa laga yaabaa inuu ka bedelan yahay kuwii hore, inkastoo aanan weli samaynin xaqiiq oo sax aynuna noo soo bixin, laakiin waxaan u malaynaynaa inay tahay Delta variant, taasoo waddamada dariskeena iyo adduunka meelo badanba laga helay. Cudurkan wuxuu bilowday hadda soo rogaal celintiisan ugu dambeysa waxay bilaabatay maalintii 18-kii bishan July 2021. Waqtigaas laga soo bilaabay 18-kii ilaa iyo maanta waxaana soo maray bukaano 116 bukaan oo admission ah oo soo galay isbitaalka. Nambarka oo muxuu ahay dhimashada waa 23 bukaan. Nambarka oo hadda jiifana waa 51. Inta bogsatay oo 18-ka ilaa inta u dhaxaysa ka baxday oo muxuu ahay xaaladooda ay fiicnaatayna waa 42 case. Marka halkaas waxaa kaaga muuqdo nambarka oo dhimashada iyo nambarka soo galay marka laysku fiiriyo inuu cudurkan aad u daran yahay. Inkastoo annaga waddan ahaan aan fiicannahay, Ilaahayna wax badan uu naga badbaadiyey, laakiin waa jiraa cudurkii, dhibaatadiisina way taagan tahay. Shaqooyinkii isbitaalka oo hore inteeda badan qaybo badan waan joojinay. Waxaa ka mid ah qaybihii qalliinka oo dhan waan joojinay, ama bukaan socod ha noqoto ama qalliimadii lafteeda oo saaladii iyo wixii shaqadeeda laga qabtay ha noqdaan, waa joojinay. Qaybtii internal medicineka sidoo kale waa joojinay. Waxaa kaloo yaraynay qaybaha kale oo sida dumarka caadiga iska ah, laakiin dumarka uurka leh mar walba waxaan samaynaa screen, waxaan ogaanaa inay cudurkii inay qabaan, positive yihiin, inay negative yihiin. Kuwaasi mar walba way qabanaa. Sidoo kale carruurtana waan qabanaa si ayaga laftooda aan u ogaano cudurka. Ilmihii waa iska qandhan yahay lee hooyada warka ma hayso, si aan u baarno oo aan u ogaano labadaas qaybood outpatientkooda waa furan yahay, wuu shaqeeyaa. Marka waxaan leenahay cudurkii waa jiraa, in la isticmaalo dhammaan talooyinkii iyo waanooyinkii ay bixinayeen dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka, wixii oo dhan in la qaato. Sidoo kale in la xoojiyo ka hortagga oo talaalkiina cudurkii la qaato si uu u yaraado transmissionkiina u yaraado, qofka laftiisa dhibaataysiisana ay u yaraato.
Dadka isbitaalada la keeno ee la xaqiijiyo inay qabaan cudurkan ayaa sida caadiga ah waxaa ka badan kuwa xaafadaha ku xanuunsada ee aan tegin goobaha caafimaadka, kuwaasi oo si weyn cudurka u faafiya. Sidaasi darteed ayaa bulshada Soomaaliyeed dhammaantood looga digayaa cudurkan, kaasi oo si dhaqso ah ku faafa. Cabdullaahi Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.